Hooyo Soomaaliyeed oo wiil ay dhashay ay afduub u haystaan kooxaha dadka qafaasha ee ku sugan waddanka Liibiya ayaa ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan sidii wiilkeeda uu dib xorriyadiisa ugu heli lahaa. Waryaheena Cabdulaahi Cadoosh ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maryan Maxamed Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibano u ah wiilkeeda Maxamuud Maxamed Axmed oo qafaal ahaan ay u haystaan kooxda qowleysatada magafaha Liibiya. Hooyo Maryan oo maanta socdaal caawin doon ah inoogugu timid xarunta TV-ga Somali Cable ee Muqdisho ayaa iyada oo ilintu ay ka horeyso dhabanadeeda inala wadaagtay qisada xanuunka leh ee haysata maamadan, taa u diiday gam'id iyo gasiinba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magaceyga waa Maryan Macalin Cabdi. Wiilkeyga Maxamuud Maxamed aa layga heystaa, waxaa layga heystaa Suuda, maxay magafaa iga heysto Liibiya. Markasta wuu isoo wacaa, wuxuu leeyahay hooyoy maxay ahayd waa lii heystaa, beri hadday kuu dhaafto waa lagu dilaa leeyahay. Hadeertaan waa daqiiqad daqiiqadu isoo wacayaa, wuxuu dhahaa hooyo macaaney waa lii dilaa, anigana murug meelaan la istaaga Allah waxaan siiyo oo waxaan ku caawiyana ma haysti. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan. Hooyo way garanayaan, beer beer wax dhalaa ahay, hooyana qof mooga ma laha. Aabihiisna maxay aheeday waa hore inuu dhintay inuu nool yahay war iyo waaye kama lihi. Wiilkeyga saasa xaaladiisa ay tahay, asagoo yar curudkeyga waaye, asagoo yar aniga ayaa korsaday. Marka saasa xaale muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli inay i caawiyaan, madaxweynaha Soomaaliya.
Wiilkaaga magaciisa saddexaan iyo
Wiilkeyga magaciisa Maxamuud Maxamed Axmed aa la dhahaa. Marka markasta wuu isoo wacaa, hadda wuxuu leeyahay hooyo arbaco hadday dhaafto waa lagu dilaa lee dhahaa, ma isoo waceysto hooyo. Daqiiqad daqiiqadu isoo wacaa, wuxuu leeyahay hooyo waa lee dili rabaa, hooyo korontaa meesha lee soo dhigtay hooyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, walaalahay muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed.
soo ku safra marka safarkiisa nooga sheekee.
Safarkiisa markii hore maxay aheeday dad tol ahaa inta tuugtuugaa lee diray, maxay ahayd Suudaan, waxbarashaan u dirsaday. Waxbarasho u dirsaday, waxaa layga soo warsiiyey dadka isla joogeen, maamo wiilkaada waa la'naa. Habeenkii markaan seexdo ma hooydo ma hurdo, waa soo jeeda habeenii maal, asaga unbaa i hortaagan, waana curudkayga, waa 22 jir, waxbarashaa u dirsaday. Markuu isoo wacan hooyo xaalkeeda waa taqaanay, beerka qac uu kala leeyahay, waa iska ooyaa, ooyin maxay ii qabataa, waxay ii qabata malaha, beer wax dhalaana ahay.
Muddo intee la egu marka maqan yahay magafa haystaa?
Wuxuu maqan yahay bisha hadda dhammaatay 21-keeduu baxay, ilaa intaanuu maqan yahay.
Lacag cadadkeeda makuu sheegay inta laga rabo?
Lacag haa 5,000 hooyo layga rabaa, wixii dib kasoo bixi doona xataa Allah og, magafo waa taqaani xaaladiisa muslimiinta Soomaaliyeed. Laakiin hadda arbaco 5,000 lee haystaa, haddaa 5,000 arbaco ee dhaafto hooyo ha isoo wicin, Allah ii naxariisto hooyo uu yiri. Marka saasaa jirto walaalahay muslimiinta, saasaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Waan gartay. Nolosha qoyska ka waran, maadaama aad ii sheegtay Maxamed in aabihiis xitaa nolol aadan uga warhayn.
Ilmaheyga caruurta kale hadda aan haysto waa agoon, agoon leeyaa ahay. Saasa xaaladeeda tabarna uma wiilkeyga hadda meeshaas lagu haysto, waxaan berig waxaan ku baxsadaa haysto inta sooma fariisteen. Muslimiinta waxaan u baryaa, walaalahay u baryaa inay cunugaas ay i caawiyaan, i gargaaraan.
Ummad badan ayaa adduunyada kaa daawanaysa, see kuu soo caawiyaan? Nambarkaaga la wadaagaan marka.
Lambarkeyga waa furaha 5 waaye 28 0199.
Mar kale wacan.
Furaha 5 28 0199.
Hooyo Maryan wiilkeeda Maxamuud waxay ku soo korisay nolol agoontinimo ah, waana curadka carruurteeda. Maxamuud wuxuu waxbarasho u joogay dalka Suudaan, halkaas oo uu ka socdaalay isagoo tahriibayey. Maxamuud waa geedmiroodka keliya ee rajo iyo riyabo u ahaa qoyskooda, maadaama ilmaha agoonta ah ee la dhashay isagu uu weynaa. Laakiin hadda wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Aynu garab siino hooyadan, aynu iscaawinno, cidinooma maqnee. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.